Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka jawaabay hadal guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku dhaliilay shirkadda ay dowladdu leedahay ee dhinaca maalgashiga ee dhowaan laga diiwaangeliyey sayladda dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Dubai. Wasiir Sacad wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbigu uu siyaasi yahay, balse loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay soo dhoweeyaan horumarka ay xukuumaddani ay ku tallaabsatay ee dhinaca maalgashiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu faahfaahiyey hanaankii loo maray markii la diiwaangelinayay shirkadda dhinaca maalgashiga u qaabilsan Somaliland ee laga diiwaangeliyey xarunta ganacsiga ee Dubai.
Horta marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa nin muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya. Dee wuxuu doonana wuu odhan karaa, inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn, oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aada iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, dowladdaa iska leh, Somaliland Investment Company baa la idhahdaa, inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubay ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Kambanigu imika ma laha hanti, ma laha, waa kambani cusub weeye, laakiin waa kambani noo suurtagelin kara inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo, inoo noqdo jid laynoo soo maro. Dabcan boardka laba qof baa ku qoran, waxaa ku qoran aniga iyo Baashaa ku qoran. Laakiin marka dee la diiwaan gelinayo kambani, meeshaa doontaba ka diiwaan geli, waa in magacyo la qadimo, in magacyo la geeyo. Magacyadaas weliba waa inay ahaadaan kuwo marka dee la baaro, baaritaan baa lagu sameeyaa magac walbaba, ay suurtagal u tahay markaa in la xaqiijiyo. Marka waxaa ku habboon markaas oo kale magaca qof deganba meesha. Baasha waxaa dee waa safiirkeena weeye, meeshana deganaa, arrinkana ka shaqeeyey, arrinkana waxaa ka shaqeeyey looyaraa ka shaqeeyey, waqti badan baa galoo looyaro runtii ay geliyeen. Marka horta magacu waa sidaas, waa magac, laakiin weliba magaca dee waxaa keenay xilka. Qofku iskama magaciisa iskama qadimeyni, xilkaa keenay. Marka qofku maadaama uu joogo meeshii kambaniga laga diiwaan gelinayay, waddankanu de isagu matalayay oo xilka uu hayay, dabcan dee magaciisaa la qadimay. Anugu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda maxaa Dubai oo ay naga caawisay arrinka, runtii aad iyo aad inooga caawisay. Marka waxaan runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan, maxaan idhahdaa, guusha aynu gaarnay. Waxaan kaloo halkan uga caddaynayaa maaha shirkad loo samaystay in wax lagu xado amba lagu takrifalo, maaha taas weeye. Runtii in saa la yidhahdaana waa ceeb weeye, waa wax laga xishooda weeye. Waa mahadsantii.